لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصلاة على القبر، salaadii lagu tukanayay qabriga korkiisa ayuu bal xukunkeedu wuxuu yahay iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa buu baabkeedii yahay, oo macnaa meydkii oo la xabaalay oo qabrigii ku jira oo salaadii janaasada lagu tukado, ama meyd marka hore salaad la'aan lagu aasayba haba noqdo, ama mid lagu sii tukaday oo dee cid dambe oo bal matalan markii adigu ku celinayso salaad ama aan hore ugu tukanibaha ku tukatee, bal taas baa wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Xasan bn الرabيci ومحamed bn Cabdullaahi bn Numayri qaala xadaثna Cabdullaahi bn Idriisa can alshaybaniyi can الshacbiyi أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama صalىa calaa qabri bacdama dufin. Bal xagdiidka sanadka horta cid aan imika hore aynaan marar u soo aragi kuma jirto. Shaybaaniganna kolley Abu Isxaaq baa la yidhaha, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan, taasoo iyaduna hore waan u soo aragnay. Kunyadiisa Abu Isxaaq ahaatee magaciisa waa Sulaymaan oo maha Abu Isxaaq Asabiici ma aha. Shacbina waa imaamkii mashhuurka ah ee culimadii waaweyneyd ee taabiciinta, Caamir ibnu Sharaaxiil, laakiin waa taabici. Waxaana meeshii inoogu sugan ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa calaa qabrin, macnaa muu sheegin saxaabigii xadiidkayna isagu rasuulka Ilaahay lamuu kulminoo waa taabiciye, ciddii u dhaxaysay isagii iyo rasuulka Ilaahay halkan inooguma sheegin, laakiin xadiidka akhirkiisa ayay inoogu iman doontaa. San waa mursal buu ku yahay, laakiin dee saxaabigii xadiidku inoola socdaan ku arki doonaa. Wuxuu yihi ana rasuul allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sallaa waa tukaday calaa qabrin, qabri korkii ayuu ku tukaday, bacdamaa dufina, intii la aasay dabadeed, oo waa intii hagaag ciidda loogu rogay la aasay dabadeed. Fakabara, uu takbiirtay, calayhi cala alqabr, waa dee meydkii waxa weeyaan qabriga kuba sugnaa isagoo ku tukanaya wuxuu takbiirtay arbacan, afar takbiiro ayuu takbiirtay. Qaala Shaybaaniyu, Shaybaani baa wuxuu yidhi: faqultu lishacbiyi, Shacbi baa waxaan ku idhi: man xadathaka bihada? Ina Shaybaani waa og yahay Shacbi inaanu rasuulka Ilaahay laba kulmin, arrintana aanu u jooginba markaa rasuulka Ilaahay kuba tukanayey. Waxaan ku idhi: yaa arrinkan kuugu warramay? Qaala, markaa wuxuu idhi Shacbi: athiqatu Cabdullaahi bnu Cabbaasin. Kolley ficilkii waa xadfan yahay oo faacilkiisina waa kan, oo macnaa waa xadathanii, waxa ii warramay oo xadiidkan iigu warramay bihi athiqatu, waa ruuxii hiqada ahaa Cabdullahi bnu Cabaasin. Kaga bedel dee haddaan kuba bayaanina dhin baa lahaa, Cabdullahi bnu Cabaas baa iigu warramay. Hada lafdu xadiidi Xasanin. Laba sheekh baa Muslim lahaa, waa Xasan ibn Rabiic iyo Moxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr. Lafdigan buu leeyahay imakaan ka soo baxnay waa Xasan ibn Rabiic xadiidkiisii. Hada lafdu xadiidi Xasanin. Wa fii riwaayati bni Numayrin, Moxamed ibni Cabdillahi ibni Numayr riwaayadiisa waxaa kuba sugnaa oo ay ahayd, qaala wuxuu yihi Shacbi: intahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo gaadhay ilaa qabrin, qabri buu soo gaadhay, qabrigaasoo radbin, cusub weeye, oo qabri maaha dee muddo hore la aasay ee qabri dhowaan la aasay ruuxan la xabaalay buu ahaa. Radbintu qoyaanku macnaa waa cusbaa weeyaanoo ciiddiisii dee ciidda la soo faqay ee haddana lagu rogay, dee muddo intay raagtay mid lagu tiriyo markaa mid engegtay may ahayne, ciiddaa iska qoyan bay ahayd oo ciid cusub bay ahayd macnuhu, oo qabrigu waa cusbaa un. Fasallaa calayhi, salaad buu ku tukaday rasuulkii Ilaahay. Haddaba keligiina lafdigaa hore si wuxuu keligii ku tukadaa buu ahaayo, cid kale Inay kula tukatay inoogumay sugnayne. Wasafu saxaabadii la socotayna way safteenoo khalfahu rasuulka Ilaahay gadaashiisa, iyaguna way kula tukadeenoo wax isaga u khaasa oo lagu tiriyo rasuulka Ilaahay khasaa'istiisii in qabri korkii lagu tukada ma aha, oo dee ruuxu qabri ku xabaalana salaadii janaasada halkaa laguma tukado, ee way la tukadeen oo way safteen. Wakabara arbacan, afar goorna Allahu akbar buu yidhi, waa takbiirtii janaazada. Qultu waxaan ku idhi licaamirin, Caamir baa waxaan ku idhi, Shacbi baa markii hore ahaa, Caamirna dee san hore u soo ogaanay, walow nisbadiisan waa reerkoodii, waa jiribkoodii Ashacb oo Badni Hamdaan kaba mid ah, nisbadan uu aada uguba shuhroobay oo dee xagga magaciisa nisbada uu kaga shuhrow badan yahay, haddana magaciisu waa Caamir ibnu Sharaaxil ama Caamir weeye. Marka waa Shacbigii un, ninka hadalka wataana waa Shaybani, oo qultu qaa'ilku waa Shaybani Abu Isxaaq Sulayman, licaamirin, Caamir oo Shacbiya waxaan ku idhi: man xadathaka xadadna, waxaa tidhi rasuulka Ilaahay baa qabri sidaasa intuu gaadhay cusub ku tukaday, dadkiina way kula tukadeen, adiguna umaad joogin, yaa ku warramay oo xadiidka aad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi: athiqatu man shahidahu Ibnu Cabaasin. Macnaha akhbaranii waxa ii warramay athiqatu oo iigu warramay ruux lagu kalsoon yahay ama ruuxii lagu kalsoonaa waa dee macrifeeyaba. Man shahidahu waan ka bedelanaynaa. Man shahidahu waxa akhbaranii ama xadathanii iigu warramay man shaksi shahidahu u joogay markaasoo rasuulkii Ilaahay maalintaa laba joogo. Ibnu Cabaas waa joogay oo goobjoog buu ahaa, waanu kula tukaday. Man shahidahu Ibnu Cabaasin, bedel kalaan kaba dhiganaynaa ama waaban kuwa bayaameynaa manti oo Ibnu Cabaasin ah, isagu ina Cabaaska u joogay, Cabdullahi Ibnu Cabaas kaasaa igu warramay. Xadiidka weli dariiq baa inoo dambeeya ama dariiqyo ama laba dariiq oo kale, waliba de ay asaaniid dhowri ay ku kulmayaan. وxadaثna Yaxya بن Yaxya qala akhbarana Hushaym xa وxadaثna Xasan بن الربيع وأbu kamili qala xadaثna Cabdulwaxid بن Ziyaadi xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qala akhbarana Jariir xa وxadaثnii Muxamed بن Xaatimi qala xadaثna Wakiic qala xadaثna Sufyaan, Sufyaanna waa Thawri xa وxadaثna Cubayd الlahi بن Mucaadi qala xadaثna abi, abihi waa Mucaad ibn Mucaad xa وxadaثna Muxamed بن المثنى qala xadaثna Muxamed بن Jacfari qaala xadaثna Shucbat. Bal halkan Moxamed ibnu Jacfar wuxuu yihi xadaثna Shucba. Arrin kalena way jirtaayo, Cubaydullahi ibnu Mucaad aabihii buu ka warinayaa Mucaad ibnu Mucaad. Mucaad ibnu Mucaadna raggaa hore lama sina ee aynu xa'da dhowrkaa uu dhexdhexaysiiyey, ee waa nin la siman Moxamed ibnu Jacfar, oo wuxuu isaguna xadiidka ka warinayaa Shucbuu ka warinaya, ee raggaa hore ee Shucbe iyagu la wada siman isagu ma ahe, Moxamed ibnu Jacfar buu qariinkiisa yahay. Markaa Daahir waxay ahayd ama cibaaradu dee si ay kuba roonayd qaala imaka halkan labadoodaa Shucbe imaka ka wada maqlay oo dee sidan meelahaasna kuba soo arki jirnay. Qaala markaa qaala wuxuu yihi isagu Mucaadna waa siuu yihi unama Mucaadna waa cidduu kaba warinaye xadahanaa Shucbatu horta. Marka muxuu yihi Muslim: kulu haaulaa'i raggaa dhammaantood can Shaybaniyi, Shaybani bay ka wariyeen. Shaybani markii hore waa tii aan soo aragnay, Cabdullahi ibnu Idriis baa mar ka warinayey oo Cabdullahi ibnu Idriis ayaa kaba wariyey, waa taa markaa hore. Imikana markaas eeg intan mar huwa Hushaym ibnu Bashiir waa kow, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad oo laba, Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Sufyaan Thawri, iyo halkan waxaan leenahay Mucaad ibnu Mucaad iyo Moxamed ibnu Jacfar iyagaa simanoo isagu ma aha asxaabtii Shaybaniye, waa Shucba. Marka waa shantaas Shucba ugu dambeeyo, Sufyaan iyo Jariir iyo Cabdulwaaxid iyo Hushaym ibnu Bashiir, shantoodaas baa dhammaantood can Shaybaniyo Cabdullahi ibnu Idriis bay la simayin. Marka Shaybani bay ka wariyeen can Ishacbiyi can Ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidkaa hore mid laba mid ah. Walaysa fi xadiisi axadi minhum, raggan dambe shanta ah Midkood xadiidkiisa kuma sugnaa ama mid xadiidkii oo iyaga kaba mida kuma sugnaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam kabara calayhi arbacan. Waxaa ku sugnaa inuu salaad janaaso qabri uu ku tukaday, way kuba sugnayd dee safkii iyo bal dadkiina ha laguma tukadeen, laakiin afar goor takbiiru inay ahaayeen shantan dambe ee Shaybani xadiidka ka wariyay xadiidkooda kumay sugnayne, xadiidkii hore Cabdillaahi ibnu Idriis ayay kuba sugnayd. Intaas buu yihi. Marka daahirka Muslim ama Muslim imika hadalkiisan daahirkii waxa weeye oo uu noqonayaa, bal markayn intan inoo joogta aan eegno oo Cabdillahi ibnu Idriis markan kusoo daray lix noqonaya, inuu Cabdillahi ibnu Idriis la gooni noqday can Shaybani, markaa xagga riwaayada Shaybani lagaba warinayo atakbiir arbaca sheegitaankeeda afartan takbiiro inuu Cabdillahi ibnu Idriis la gooni noqdo, raggan kale kaba badanee shantii aanay sheeginoo cid horta intan kaba midi aanay kuba raacin. Waa sida daahirka kalaamkiisu yahay. Dee waxaana malaa ama istixdaar ba aan idhaahno, kolley dee umuura qaarkood may dhacdo oo maaha inay Muslimtaasi kaba qarsoonayde, laakiin maxaa jira Shucba walow halkan imaka tan ay tahay oo waxa weeyaan riwaayada Moxamed ibnu Jacfar iyo Mucaad ibnu Mucaad ee Muslim dhigtay aanay ahayne, Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi riwaayadii ay too Shucbo kaba warinaya, waxaa kuba sugnayd inuu takbiirtan afartaa riwaayadiisa ay ku sugan tahay. Xadiidkiisuna saxiixa Bukhaari buu kuba sugan yahay. Bukhaarina Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi buu kaba wariyaa, isagaa Shucbo ka wariya. Shucbana markaa riwaayada Bukhaariba kuba sugan ee Shucba Shaybani kaba warinaya afarta takbiirood ay ku sugantao Shucba Cabdillahi ibn Idriis waaba marka la eego riwaayada Moxamed ibnu Jacfar iyo maha Mucaad ee riwaayada Muslim ibnu Ibrahim ee Bukhaari saxiixiisa inoogu sugan waa ku waafaqsan yahayba. Bal taasi waa mid dariiqan ama ayaa u dambeeya xadiidkan duruqdiisii. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim وHarun بن Cabdillaahi jamiican can Wahb bni Jariiri can Shucbata can Ismaaciil bn Abi Khaalidin. Labadan sheekhee Muslim leeyahay iyagoo wada jiray Wahb ibnu Jariir kaba wariyeen. Wahabkaas baa Maxamed ibnu Jacfar iyo Mucaad ibnu Mucaadiya buu la siman yahay, iyo Muslimka ibnu Ibrahim aan yihi waa Bukhaari baabuu kuba sugan yahay oo Shucbuu xadiidka kaba warinaya, laakiin waa dar can Ismaaciil ibn Abi Khaalidin xa. وxadaثnي Abu Ghasana Muxamed بن Cmri الRaziy qala xadaثna Yaxya بن Durays qala xadaثna Ibrahim بن Dahmana can Abi Xasini kilaahuma can الshacbiyi. Bal sanadka hore eeg, waa Isxaaq ibn Ibrahim iyo Harun ibn Cabdillaahi can Wahb can Shucbata can Ismaaciil ibn Abi Khaalid, halkaa ku daa. Sanad labaad baa Muslim leyeeshay, waa Abu Ghasaan Moxamed ibn Camrin iyo can Yaxya bn Durays xadaثana Yaxya buu ihi, isaguna can Ibrahim bn Dahman xadaثana baa inoo taala can Abi Xasiinin. Abi Xasiinna hore saynu usoo maray, dee xadiisa waa la fadxiya Cuthmaan waxa weeye, waana isaga keliya waxaan isaga ahayn ee saxiixeyn kuba sugan Xusein bay kuba yimaadaane, Xasiin isaga ayaa ah. Waftax Abaa Cuthmaana marka waftax Abaa Cuthmaana ay xusina waftax Abaa Xasiinin ay Cuthmaana Ciraaqi kilaahumaa can Shacbiyi. Marka Abaa Xasiin iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid baa maanta labadooduba Shacbi xadiidka ka wariyey, oo markii hore eeg Shacbi Shaybani baa ka warinaya, imaka dariiq aan Shaybani mar ahayn buu inoo soo kordhiyey Muslim oo ah Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo Abi Xasiin, oo labadoodaas baa waxay xadiidka ka warinayaan Shacbi si Shaybaaniba ugaba wariyey. Ee Shacbina Ibnu Cabaas buu kaba warinayay. Yaxya ibnu Daraysna kolley caawa inooguba horeyso, waa nin hiqo atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa. Muslim iyo Tirmidi baa wax ka wariya, waa nin hiqaa kolley qaadina ahaa. Saxiixa Muslim xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay, Tirmidina xadiid kale oo laa yaruddu alqadaa ila ducaa xadiidkaas buu Tirmidina kuba leeyahay, kutubta kalena kuma sugnay ususha, laakiin waa nin hiqa ah. Bal midkaas way Ibrahim ibn Dahmaan hore inuu soo maray Abaa Xasiin iyo labadooduba Shacbi waxay ka wariyeen can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alay wasalam fi salaati cala alqabri naxwa xadiidi Shaybaniy, salaadii rasuulka Ilaahay qabriga kuba tukaday xadiidkii Shaybaniy wax la mid ah ee macnihii kulaba mida, alfaada waxay ku kala duwaadeen. Marka wuxu uhi laysa fi xadiidihim, xadiidkooda kuma sugna. Kolleyna maanta Shaybani horaan usoo aragnay, Halkan laba nin oo kale un baan haynaayo, Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo labaduba taabiciintii kaba mida iyo Abaxasiin, waa laba. Sheekuna wuxuu ka cabiray laysa fii xadiisihim, dee damiirkuna waa damiirkii jamaca keenayey. Waabay jirtaa de kolley waa luqa macruufa oo dee in laba idhaho aqaluljamci isnaan oo jamc waxa ugu yarba laba oo in jamcu sad laba iyo wixii ka badanba jamc. Haddii aan taan idhaahno waxba ishkaal ma jira, waana luqa jirta, luqa jirta oo intaasin de bal tasniyadani waxaa laga yaabaa luqaadka intooda badan dee ifraadka iyo ama jamaca mooye tasniya sidooda hagaag loo gaargaar yeelay inaanay luqaadka badankoodu lahaynba. Luqada carabka de luqada carabada fasiixada ayaa leh intan. Haddaba waxaan leenahay luqada haddaan eegno waxba ishkaal ma jiro. Haddii aynaan eegin de waxay daahirku ahaan la ama sida mudani ahaan layd inay damiirkan Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo Abaxasiin baa leh, labadoodaasaa leh, cid kale meesha inoogumaba sugne in laba yidhaaho laysa fii xadiisihima, macnaa labadooda Abaxasiin iyo markaas iyo waxa weeyaan Ismaaciil ibn Abi Khaalid xadiiskooda kumay sugnayn. Wakabara arbacan, xadiiskii dee Shaybaanina iyadoo ruwaaddu aanay isku raacsanayn isaga ka warisay, waa taa wakabara arbacan aan kuba soo maray. Bal markaa laysa fii xadiisihim arrinka yara jira waa taasoo waa laba oo dee daahirku waxaa la in la tasniyeeye, laakiin dee jamaca iyadoo laba iyo wixii ka badanba jamac laga dhigana waa luqo jirtaa leen oo halkaa ishkaal ma jiro. Laakiin arrin baa jirto oo in atakbiir alarbac inaan Abaxasiino lahayn ba xadiidka halkan inoogu sugan, saan Ismaaciilbaba lahaynba. Abu Nucaym oo kitaab mustakhraja leh, macnaa kitaabkeenan buu axaadiisii dib u qoray, duruq kale oo uu isagu leeyahay. Abu Nucaym wuu ka dambeeyey, in badan buu ka dambeeyey, Muslim waa ka dambeeyey, dee nin sanadkiisu caali yahay oo cumrigiisuna uu aadna u weynaaday, saa daraaddeedna ahaaba markaa waktigiisii beryihii dambe ninkii adduunyada ugu isnaad dheeraa, ama dee marka la eego Asbihaan magaaladiisi ama Asfahaan uu deganaa, bal waqtiyadii dambe oo kale xufaadii islaamku ama xufaadii axaadiisa ay isugu tagtay isaga si naftiisa loogaba wariyo, oo bal laga yaabaa in aanay nawbaba kala heli jirin oo kolkol barhkood nawbad ay helaan inta dariiqa soconaya ay ahayd, inta uu dariiqa soconayo, waayo waktiba ma jiro, wixii oo dhan ba waa wax lagu dul aqriyayo, wax laga dhegeysanayo, waayo isnaadkiisa waa la gooni noqday. Dee dad badan oo isagu soo gaadhay markaasun cid kaleba soo gaadhin baa jirta. Abaa Nucaym 430 ama 30-kiiya baa dhintay taasa oo dee Muslim, laakiin mudda udhaxaysa. Waxaan leenahay mustakrajkuna dee saa kutubtii mustalaxaba kuba sugan, imika Saxiixa Muslim oo kale, weliba mustakhrajaadkan imika jire ina soo gaadhay waa kuwa kuwii Bukhaari wax saasa inaan laga hayn baan filaya, ama aan wax saasa laga madbacayn. Mustakhrajaadkan sida kiisoo kale waa madbacaysanyo, dee kii Abu Cawaano isagu ka horeeyey, waayo kolkol buu sheekhada Muslim buu soo gaadhaybo, Muslim uu laba sinaadaa, dee waa dadkii Muslim laba kulma iyo isagu kaasi. Isagu markaa waxay noqonaysaa dariiquu isagu leeyaho, sheekhiya uu leeyaho, axaadiisan xadiidkiibuu soo dhiganaya, laakiin Muslim ma marayo, xadiidkii Muslim weeye sheekh kalu ka maraya, hadhow Muslim sheekhi uu kaga soo dhacaya ama inta ka dambaysa. Markaa sidaasaa daraaddeed kolkol alfaadii sheekhadiisu ku warinayaayo, dee alfaadii ay ku kala dunaanayaan, tafaawut alfaadeed iyo macnaba kolkol way dhacda, walow xadiidku asalkiisa uu kitaabkii kuba sugan yahay. Haddaba bal markaa mustakrajka Abaa Nucaym ayaa maxaa kuba sugnaa? Abaxasiin inay riwaayadiisa kuba sugnayd iyaduna Abu Nucaym mustakrajkiisa ku sugan takbiirtan afarta ah, bal ay kuba sugantaho bal riwaayada Abaxasiin halkan daahirka kalaamkiisu haba ahaado inaanay riwaayadiisa kabar arbacan kuba sugnayn. Imaka xadiidkii waan aragnay, ta iyada inoogu suganba waxa weeye xadiidkan horta in ay dee bannaan tahay, wax jidaysanna ay tahay ruuxii oo la xabaalay in dee aan xataa haddii salaad la'aan lagu xabaalay saasaa lagu tukan karaa oo in qabrigii lagu dul tukado, taasi rasuulka Ilaahay bay inooga sugan tahay. Xadiidkan iyo axaadiid kaleba way inooguba sugan tahay. Markaa shay jaa-isa bal mashruucaba weeye. Markaasna weliba in dee sida inoo dambaysana xadiis danba aan kuba arki doono, maaha un arrinkani ruuxaa salaad la'aan la aase kuma koobnay, iyadoo lagu tukaday oo dadkii ku tukaday ay joogaan ayaa lagu tukan karaa. Taas waa axaadiisan waxyaalaha inooguba sugan. Kolleyna dee jamaacooyin ahlucilmiga ama intooda badanba weeye, waana madhabka Shaaficiya, aimo kaleba madhabkoodu inuu yahay. Kolley aimada qaarkood sida Maalikiyada iyaba halkan qowlkoodu aanu taa ahaynba, Axaadiisana wax jawaabi ma jiraan, wax dee bal matalan waxyaalaha lagu awilay ay kuba xambaareen iyo waxyaalaha caynkaasana kolley taawiil halkan dee daahira ama meeshii la qaadanayo maahe. Bal waxaan leenahay axaadiista taas ba iyada inooguba sugan. Arrinta kale rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyhna bal qaybo waa iyarada inoo dambeeyaan. Xadiidka inoogu suganna bal salaadii janaasada takbiirteedu inay afar tahay wey. Kolley xagga in afar goor Allahu akbar la odhanayo saxaabo kala duwan oon mid iyo laba iyo saddex iyo afartoon ahayn ayaa inoo soo naqliyey, duruqdeeduna way badan tahay, waanay aadna u shuhrowday. Bal markaasoo dee waxa aada inoogu sugan ee rasuulka Ilaahay inooga sugnaaday takbiirtan salaada janaasadu inay afar takbiirood ay tahay. Horena waynuu soo maray oo salaadii Najaashi baan ku soo maray, caawana waa tan aan hayno. Laakiin bal xadiis baa habeenkaa markaa masalada waan yar exaalay, waan dib dhignay, sababto xadiis baa soo socda taa kaba duwan. Weli xadiiskuna baabkan inooguba sugan yahay, waa inoo dambeeyaay. Laakiin axaadiistii hore aynu ku soo marnay afar goor in la takbiiranayo, weliba kuwana aanay kitaabka inooguma sugnayo, inta axaadiista way kaba badan tahay ayaa bal inoogu sugan oo takbiirta janaasadu inay afar takbiiro tahay. Taas waa mid. Iyo dee arrintan kale imaka salaada qabriga lagu dul tukanayo, axaadiis kalena way noo socotaa nooc markaas baabka qabriga une. وxadثnي إبراهيم بن محamed بن عرعرة السامي قال xadثna غundr قال xadثna شhuعبة عن xabiib بن الشهيد عن ثابت البناني weeye عن أنس, dadkuna waa dadayn hore u soo aragnay, أن النabiya صلى الله عليه وسلم صلى waa tukaday calىa qabrin, qabri korkii buu ku tukaday. وxadثnي أبو الربيع الزهراني وأبو كامل فضيل بن حسين الجحدري واللفظ لأبي كامل, lafdiga inoo soo socdana Aba Kamil baa leh. Qaala labadoodaasi waxay yidhaaheen xadaثna Xamaad wahuwa بن زaydi, waxa weeye ina Zayd Xamaadkani oo dee Xamaad ibnu Salama maaha. Koley dee Muslim wuxuu taa ulaba yimina horeyn u soo maray oo waa dee si riwaayadiisii kumay sugnayn labadan uu ka maqlay sheekho xadaثana Xamaadun baa iyaga uu kaba maqlay. Xamaadkiina dee Xamaad ibnu Salamaba waa iltibaas kaba iman karaa, walow dee Aburabiic iyo aanu Xamaadkaa kale aanu soo gaadhin oonu wax kaba warin, si uu caddeeyo Xamaadkani kuu yahay, gees kalena aanu dee hadduu hadalkii un raaciyo iyagoo uu xadathana Xamaad ka maqlay xadathana Xamaad ibnu Zayd yidhaaho, waxaanay odhan buu ka yeedhsiinaya ama waxaanu kaba maqlin bu de leeya iyagaa yidhi oo dee been baaba hadalkii noqonaya. So bal taasna uga bayaankiina uga xasilo ayay dee cibaaradan isaga iyo keyrkiiba isticmaalaan, huwa iyo yacni iyo dee waana umuuro cashar kastaba inooguba sugan, horena aan uga soo hadalay. Can Haabitin albunaniyi can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana imra'atan. Abaa Raaficani waa nin taabici oo taabici weyn oo hore u soo maro, Nufeyc magaciisa la yidhaaho Asaa'iq, bal taasba weeye, maaha saxaabigii. Bacda shuraax baa ka dhigay saxaabigii Abaaraafice, saxaabigaasoo xaafid yidhaaho, isagaana arrinta sooba naqliye eh bacda shuraax inay saa yidhaaheen saxaabiga Thaabit Albunani muu gaadhinba saxaabigaasoo lamuu kulmine, ninkani waa ninkaa taabiciga Nufeyc la odhanayay. Can Abi Hurayrata ana imra'atan haweeney sawdaa madoobeyd ayaa kaanat waxay ahayd taqumu mid xaadha oo nadiifisa almasjida, masjidka, waa masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, aw shaaban amase nin dhalinyaro oo dee madow. Fafaqadahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waayey oo markaa dee waa arki jiray, uu waayeyba oo waxyaalaha ku daata iyo umuuraha adigu masaajid way nadiifinaysay. Fasa'ala canha, iyadii buu yihi xaggay martay ruuxii dumarkaa ee dee sida masjidka ka shaqayn jireen nadaafadiisu, dadkii buu weydiiyey. Aw canhu manaa waxa weeye in aw shaabantani waa lishaki weeye. Kollay shakigu waxaa la arkaa thaabiti inuu yahayba in xaggiisa oo ma waxay ahayd ruuxan ruuxu dumaray ahayd mise dee waaba nin dhalinyaro ayuu ahaa. Damaa'irta inoo soo socotana shakigii iyo hadallada soo socdana shakigii ayaa socon doona oo taasaa socon doona. Kolleyna waxaabay marka la eego duruqda kuwa qaarkood shakigan baa ku yimi, laakiin barhkood aan shaki kuba sugnayn, sida Ibnu Khusaymiya riwaaye uu leeyahay oo haweeney inay ahayd oo bal magaceeda ay yidhaaheen ama kunyadeeda Umu Mixjan baa la odhanayay baa jirto. Waxay raajax yeelaan haweeney inay ahayd, bal taas Masjidkana waa taasoo way ka shaqaynayso, way nadiifinaysay ama way xaadhisay. Taqum bimacnaa taknisu weeye, qumaamo waa tan gudaafadii xaal laba yidhaaho. Faqaaluu, markaasuu rasuulkii Ilaahay weydiiyey oo faqaaluu waxay yidhaaheen: maata, shaksigaasi uu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa kuntum, ma ahaataan oo maxaa dee u noqon weydeen, aadantumunii, kuwa isoo ogeysiiyey? Dee iclaamku waa ti aynu habeenkii dhaweyd soo marno, nacyigii rasuulka Ilaahay nahiyey si bal salaadii looga soo qayb gala ama aaskii maaha nacyigii jaahiligee laynoo diiday. Maxaa u noqon weyde, u ahaan weydeen kuwa isoo ogeysiiyey? Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidka warinayay: fakaanahum, waaba iyagoo saqaruu yareeyey amraha. Ee waa ruuxaas madow ee masjid miskiinka ah, masjidkana kaba shaqaynaysay, waqti habeennimo ana way dhimatay, oo rasuulka Ilaahayna waxay u naceen inay toosiyaan waqtigan habeenkii, inay toosiyaan waqti habeennimo. Arrinteedna way kuba filaayeen kibaartii saxaabada iyo taasna ruuxani kaba mid ahaynoo bal taas baaba ahayd. Riwaaya Bukhaari baa meel waxaa dhacday faxaqaruu sha'nahu, waa dee iyagoo yidhiba malaa dee wax inagaa kuba filan, rasuulka Ilahay wax loo soo toosiyaa maba jirto, habeenna way ahaydba, waayo habeennimo. Waxaa laftii Ibnu Khuseyme ba dhacday inay yidhaaheen: maata min alleyli fakarihna an nuuqidak. Habeennimuu ay dhintay shaksiguyo, markaa waxaan nacnay inaanu ku soo toosino. Dee rasuulka Ilahina hadduu toosay inuu isagu toosan mooye iyagumay kicin jirin. Markaa dee in loo waxyooniyo in kala war uma hayaan, inaanu aqalkii kugu garaacno nu ku toosino ayaaba nacnay. Fakaanahum sagaruu amraha o amrahu, shakigii baa socda. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: dulluunii, itusa, calaa qabrihi, qabrigiisa itusa, qabrigiisii itusa. Fadalluuhu, way tuseen oo qabrigii bay geeyeenay tuseen. Fasallaa calayha, salaad buu ku tukaday. Iyaga hadda ruuxan salaad la'aan lama aasin, iyagaa ku tukaday dadkii aasay. Waqti habeenana waydo waa ka rasuulka Ilaahay bay naceen inay soo kiciyaanba, dee iyadana shanigeedu taas baabu ahaa. Markaasaa rasuulkii Ilaahay qabrigii intuu dul tegay ayuu salaad janaaze ku tukaday. Uma qaala wuxuu yihi: ina hadihi alqubuura, xabaalahani, mamlu'atun, waxay ka buuxdaa, dulmatan, mugdi iyo madow, calaa ahliha. Dee waa dhulkaa iftiin aan lahaynba weye, dhul hoostii weeyaan oo waxay ka buuxdaa mugdi iyo madow ehelkeeda. Wa ina Allaha caza wajala, Ilaahayna, yunawiruha, waa iftiiminaya, waa nuuraya, lahum iyaga, bisalaati calayhim, salaadan aan ku dul tukaday. Dee iyaguna way la wadaagsadeenba salaadii, Ilaahay nuur buu uga yeelayaa oo uu u iftiiminayaa salaadan bisababi salaati calayhim ayuu uba iftiiminaya. Bal xadiidka horta arrintii hore way noogu sugantao asalaat cala alqabri iyo waa wixii baabku u baabaysnaa. Arrin kaloo weyna waxay noogu sugantao waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tawaaduciisii, oo waa kan iyo siw dee asxaabtiisi iyo dadkii xataa dadka aan dadkuba ihtimaamin uga warhayay, oo bal matalan rifqigii ummadiisa iyo axwaashooda si uu laba socdo ugaba warhayay, xuquuqdooda uguba qumayey, masaalixdooda aakhiri iyo adduunyaba ugu ihtimaamayay. Taas xagga masaajida iyo nadiifinteeda iyo in la ilaaliyo oo labtaas iyada waaba dee waxa weeyaan waa fi buyuutin adina an turfaca wayudkara fiiha ismuhum, oo waxa weeyaan waa rifcadii bay kaba mid tahay tandiifkii oo waxa dee laynaba faray oo taas weeye amara an tudayab wa tunadaf. Xadiisna waa kuba yimi. Bukhaarina xadiidkan dhowr meelood buu ku soo arooriyaa. Meelaha hore abwaabta masaajida kitaab salaad dhexdeedu isagoo laba baab oo isku dhow wax yar ay udhexeeyaan u dhigto, baabna kansul masjid ba dee masjidka xaadhitaankiisa iyo shaqadiisa iyo nadiifintiisu baab intuu dhigto xadiidka soo arooriya. Haddana in yar dabadeed ba malaha baab keli baaba udhexeeye ayuu baabulkhadami fi lmasjid, oo dadkii masjidka kaba shaqaynayay iyo khadamkii iyo de waa umuurahan waqtigii rasuulka Ilahi waa taas oo wixii kuba doodaynay masjidkuna sideenan masaajideenan gobashana may ooltana may ahayn, waxa saqafba laamihii nakiishoo dee iskaba engegayo had iyo goor ay wax ka soo daadanayaanna way ahayd iyo waxyaalahaasna way kaba ururinaysay, way nadiifaysa, bal taasoo uba dhigtay oo bal arrinkaasna xadiidka waa inooguba sugan yahay. Taasi waa mido xadiidka waa inoo daahir. Laakiin bal xadiidkan Bukhaari iyo Muslim way wada wariyeen. Xadiidka waa sidaan leeyahay Bukhaari laba meelood oo isku dhowo abwaabta masaajida Oo kitaab salaad dhexdeed iyo xaggiisa hore uu ku wariyaa. Haddana halkan janaa-iseen joogno salaadii ayuu keenaa, waa meesha saddexaad uu kuba wariyo. Muslim isagu halkan ayuu kuba wariyo, way wadaagsadeen. Riwaayada Bukhaari waxay ku joogtaa fasallaa calayha bay ku joogtaa. Ina hadihi alqubuura mamlu'at dulmatan calaa ahliha. Intan Bukhaari isagu muu warin oo muu dhigan saddexda meeloodba, isagoo waliba dariiqa Xamaad ibnu Zayd can Thaabit yahay, laakiin dee sheekhyada uu isagu ka warinaya ay isbedbedeleen saddex iyo intan muu dhigan. Waxaana jirta bal jumladan imika ugu dambeysay ina hadihi alqubuura mamlu'atun, riwaayada Muslim waa tan inoogu sugan iyadoo xadiidkii laba socota. Bukhaarina sida aan soo sheegay lama socoto. Waxaana yidhaahaan sida Xaafid Ibnu Xajar iyo ama aimadu, Bukhaari wuxuu u soo saari waayey arrin baa jirto oo xadiidkan Xamaad baa lagaba wariya can Thaabit Albunani. Xamaadna nin caalimu ahaayo oo dee loo iman jiro oo loo soo rixlayn jiro, asxaab aad iyo aad u badan ba lahaa. Cabdillahi ibn Mubaarak waa laga yaaba waaba dee labada haddana Cabdillahi baa kaba weynaaye dee ayuha aalibu cilma iti Xamaad bna Zayd oo kale fadlub ilcilma bixilmin uma qayidhu biqayd. Marka asxaabtiisii Xamaad xadiidka way isku khilaafeen riwaayadiisa. Muslim labada nin ee uu mahayne labadiisa sheekh ah, kolley Abu Daawud Dayaalisina waa soo raacaya, Musadadna riwaaya uu soo raacaya, iyagoo xadiidkiisanay Xamaad kaga wariyeen isagoo la xidhiidhsan jumladan iyo xadiidka intiisa kale la xidhiidhsantuu dee xadiidkaa wada marfuuca musnadkana wada yahay. Qolooyin dhowr ah waana qolooyinkan uu Bukhaari kaba wariyey ay ka mid yahay dee Sulayman ibnu Xarbi iyo bal rag leh oo Bukhaari kaba wariyey iyo Carim iyo waa Maxamed ibn Lfadliya rag lehna xadiidka way wariyeen oo bal masalan taa ay wariyeen riwaayadooda ina hadihi alqubuura lamay socone. Markaa dadka kaleen raggaa dhowrkaa ee imaka uu Muslimo barhkood kaba wariye aan ahayn, laba xaalo ayay u qeybsan yihiin oo barhkood xadiidka intaa hore markay sheegeen ayay inta dambe waxay ka dhigeen inaanu xadiidka kale la sanad ahayn, ay tahay Thaabit Albunani inuu irsaaliyey un oo macnaa mursal maraasiishii Thaabit Albunaniya Anas xadiidkii aan ahayn ayay kaba dhigeen oo uu yihi saasaa dee markaa rasuulka ilaahayna yidhi baana soo gaadhay. Waa dhowr raggan asxaabtii Xamaad kaba mid a, qaybna iyagu way kaba aamuseen oo intaasunbay ku gaabsadeen sida riwaayaadka Bukhaari iyo intaasunbay kuba daayeen. Marka haddaba raggii xufaadda ahaa sida Khadiib Albaqdaadi iyo Bayhaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo amsaashood waxay iyagu raajax yeelaanba ina hadihi alqubuura mamlu'at dulmatan inay mudraj tahay oo xadiidkan ay mudraj ku tahay la xidhiidhiyey aakhirkiisa ay laba xidhiidhsan tahay. Ee saa daraaddeed arrinka raajixi uu yahay inay intani tahay min maraasiili Thaabit Albunani ay tahay. Taas Muslim isagu taa cilo uma arago, waa kan xadiidka san ee raggana way kuba wariyeen. Malaa dee tay u raajax yeeleen ruwaadda intoodii badnayd, badhna way ka aamuseenba, badhna waxay soo wariyeen oy soo naqliyeen iyagoo rag xufaada ama hiqaada ay yihiinba inay intan uu dariiq kale ku wariyo ama mursalnimo Thaabitulbunani kuba warinayo. Waa labadan qaybood ee kale asxaabtii Xamaadun weeye. Bal markaa taas bay raajax yeelaan inay intani tahay mudraj oo xadiidkii kale aanay la sanad ahayn, mursal Thaabit Albunani ay tahay. Laakiin Muslim taa cilo uma oran ka ragganba waa hiqaad sidanay Xamaad kagaba wariyeen oo saasuu isagu u xidhiidhiyey. Bal markaa arrinkaasaa jira. Arrin kaleo bal masalan de bal taasi waxa weeye oo Xaafid Ibnu Xajarna kolley kitaabkiisa mudraj kitaabkiisaasi nama soo gaadhin, lakin kitaabka ka soo gaabiye Alfasl lilwasli ee dee Khadiib Albaqdaadi asalka u ahaa ziyaadaad badan ha kuba daray kitaabkaas waaba lahaya. Malaa kan Suyuudi oo dee mukhtasarka xaafidi oo dee laakiin isaga asaanidiya xadfayna waaba lahayaaye. Taas buu tilmaamay inuu adiladii tan keenaysay inay intani mudraj tahay, dee isagiyo Khadiib iyo meeshay kuba caddeeyeen oo balbal tan ayay raajax yeelaan saa Bukhaari iyo riwaayadiisiyo ama qolooyinka kale riwaayadooda dhacday. Arrinta kale oo jirtaana waxa weeyaan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waradia allahu canh xadiidkan Riyaad Saalixiin uu soo arooriyey isagoo dhan ilaa halkan, laakiin maxaa dhacay xadiidka akhirkiisii inuu ka cabiray muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Dee arrinkuna kolley intan dambe oo xadiidkii laba socoto hadalkaa daahirkiisu yahay xadiidku sidaas isagoo u dhan inuu muttafaqun calayhi, arrinku kolley taas ma aha oo dee lafdigu Waxa ay tahay xadiidka Bukhaari fasallaa calayha buu ku joogaa, intaasuu ku joogaa. Intan Muslim baa le, waana intaa kalaamku kuba sugan yahay. De kolley taasna waa ogaanaysaa riyaadka sida dhacday ba muttafaqun caleyhi inuu Nawawi kaba cabiray raximah llahu tacaala. Arrinkuna itifaaq waa ilaa fasallaa calayha, laakiin intan ka dambaysa maaha, waa riwaayo Muslim. Muslim baa gaar u leh, iyaduna kalaamkaasaa jira. وxadثna abubكر بن أbي shayba ومحamed بن المثنى وبن بشhاar qالوا xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة waqala Abu bakri can shucbata. Macnaa Abubakr بن abi shayba iyo Maxamed ibn Musanى iyo Maxamed ibn Bashaar saddexdooduba Maxamed ibn Jacfar bay ka wada warameen can Shucbe, laakiin xagga sanadka ayaa Abubakr ibn abi Shayba maxaa kuma sugnaa? Xadaثna Moxamed haba yidhaahee can Shucbata buu yihi, halkii labada kale xadaثna Shucbatu Maxamed ibn Jacfar riwaayadoodii ay ahaydba. Can Camr bni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala anahu qaal kana Zaydu, Zayd wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirta calaa janaa-izina, janaa-istayada arbacan, afar takbiiro ayuu takbiiran jiray. Waa saasaa markaa, bal walow kaanada aan leenahay dee inaanay dawaam iyo istimraar keenahayn basay raajax yeelaan, laakiin kolkol siiqada waa keentaabe ama dee laga fahmaaye, laakiin ma keenaya dhahno saasoo kolkol wax mar keliya la sameeya kaana yafcalu kada lagaba cabiraaye, laakiin tan waa siduu yeeli jiray oo markaa uu janaa-istooda ku tukanayay. Zaydka horta waa Zayd ibnu Arqam, saxaabigii jaliilkaa weeye ansaareed ee Khasraje, tasdiiqiisa iyo urumayntiisa Ilaahay uba rumaynayey hadalkii uu yihi rasuulka Ilaahay u soo naqliyeyna uu kuba soo dejiyey suuradan dhan ee suurat lmunaafiquun. Isaga bal matalan waa tasdiiqii markay dee munaafiqiinta intay hadalladan yidhaaheen laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi iyo lain rajacna ila lmadinati layukhrijana alcaza Cabdillahi ibn Ubay, ay haddana markii dee rasuulka Ilaahay uu soo sheegay ay dafireen oo yidhaaheen maanaan odhan ba, Ilaahay tasdiiqiisii u soo dejiyey. Bal markaa Zayd ibnu Arqam weeye ayaa muxuu lahaa markuu janaa-ista ku tukanayo afar goor buu Allahu akbar odhanayay, saa dee asxaabta kale badanba ay wariyeen. Wa inahu Zayd kabara uu takbiirtay calaa janaazatin janaazo khamsan, waqti ama maalin buu janaase isagoo ku tukanaya ayuu shan goor Allahu akbar yidhi. Hadda arrintiisii horena may ahayn. Fasa'altuhu waan weydiiyey, arrinkan baan weydiiyey iyo dee sababtan shanta keentay inuu takbiirto. Faqaala wuxuu yihi kana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam yukabiruhaa, rasuulkii Ilaahay shantabana waa takbiiranayey. Taas buu shanta iyadoo takbiirana waa takbiiranayay. Xadiidkii aan sheegayo weeye, kolley baabkiina waa inoo dhammaaday, umuuraha kale o dhanna waa umuurahan soo aragnay. Ee xagga horta takbiirta waxaan leenahay asxaabta badankoodii say inoo soo naqliyeene rasuulkii Ilaahayna waqaa'ic kala duwan inooga sugnaatay markuu janaaze ku tukanayo inuu Allahu akbar afar goor odhanayay weeyo. Dee waxyaalaha dabadood la aqriya wixii la odhanayana dee ducana waabay inoo dambeysaaye, waa taa adigu aan garanayno, bal taasba weeye. Xadiidkana waxaan ku haynaa rasuulki Ilaahay bal shan takbiiro, waayo xadiidkan waa xadiidkaa saxiixa inuu shan takbiiro uu takbiirtay, taas waan haynaa. Way jiraan oo Ibnu Cabaas iyo rag loo saddex takbiiro laga soo naqliyey, dee Ibnu Sirin iyona taasna way jiraan. Qolooyin kale oo bal lix ilaa toddoba intii ugu badnayd ayna soo gaadhay taasba weeye, ilaa toddobana way jiraan oo aathaar saxaabada markaan eegno saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba inahaasi waa ino ay riwaayaad kala duwan ay ama asxaab adigu marka la eega aathaar saxaaba ay kuba yimaadeen. Tii ugu badnayd ee rasuulka Ilaahay axaadiis mutacadidaa lagaba wariyeyna waa afartaa takbiiro. Ibnu Cabdilbar ba wuxuu yidhaahaa, Naweyne isagu kaba soo naqlinayaae, markii dambe ijmaacii wuxuu ku guntamay afarta takbiiro oo fuqahadii iyo ahl alfatwana taas bay isku raaceen oo iskuba waafaqeen sida axaadiisan badan kuba yimi. Marka wuxuu waa cibaaradii ibn markaa Cabdilbar ee Naweyne soo naqliya, wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonaysaa ama saddexa la yidhaaho ama shan iyo lix iyo toddoba iyo haba la yidhaahee, waxay noqonaysaa shuduud bay noqonaysaa aan la leeyahaynba. Waxaanu yidhaahaa axad dee min fuqahaa alamsaar kamida oo shan yidhi oon Ibnu Abi Layla ahayni ma jirto, de waa tan riwaayadiisan. Bal markaa taas buu Nawawine imaka halkan aan hayo wuxuu intuu hadalkaa hore imika dib uu yihi horeynu Ibnu Cabdilbar antaa ugaba soo naqnay ijmaaca, wuxuu leeyahay un Arrinkan ijmaaca de Ibnu Cabdilbarba soo naqliyey wuxuu daliil u yahay Zayd ibnu Arqam dabadeed. Kolley dee Cali waa runa, Zayd waa ka dambeeye Cali, isagoo Sahl ibnu Xunayf maalintuu ku tukanayay saxaabiga jaliilka intuu lix takbiirtay buu yihi waa nin reer Bedera markii hoosoo de malaa takbiiro ziyaada intuu takbiirtay. Bal markaa inay bacda Zayd ay ijmaaceenba, markaasaa arrin buu soo naqliya masale xagga usuulka ahoo uu leeyahay qowlka asaxina waxa weeye ana alijmaca bacda alkhilaafi yasax. Haddii dee marka hore khilaaf jiray oo khilaafka dadkiisi intay inqiraadeen ijmaac yimaado, labadii qowl mid ahaan lagu ijmaacay, khilaaf ijmaac waa ansaxaya. Kolley waa masalo dee xagga usuula oo dee kolkol dee khilaafka hore inaanu de meesha kaba bixboon ijmaaca dambe waa iyaguna qowlka muqaabilke, laakiin wuxu leyahy waa asaxa inuu ijmaaca dambe uu iska ansaxayo, ujeedada khilaafka meesha kaba kor noqonaya. Bal adigu tan leenahay waxa weeye horta umuurahan xadiidkana shantu waa inoo sugan yahay. Qolooyin kale afarun baa lagu gaabsanaya, waabay dee iyagu waxa weeyaan hadduu imaamkii shan goor takbiirto muxuu ma'muumkii yeelaya, waabay yidhaahaan oo dee barhkood ay yidhaahaan waa ka goosanaya ama takbiirtiisa waa kaba baxaya, sida Thawri ay yeeleen, Abaa Xaniifa iyo laga soo naqliya, Thawrina uu yeelay. Barhkood dee waxa weeye ma takbiiranaye, waaba isagu intiibuu ku daynaya, hal dhow salaamta lakaba qayb gala bay yidhaahaan. Bal waxaan leenahay kolley aahaartu khilaafku saxaabada waa jiraa, afartiina waa sida axaadiisa inoogu badan. Bal markaa waxaa kaloo xujadooda xataa kaba mida waxay leeyihiin Zayd ibnu Arqam isagoo shanta wariyo o yihi rasuulka Ilaahay baa taa takbiiranayay, afartan uu had iyo goor takbiiran jiray. Haddaan cibaaradan nidhaahno waa badsan jiray ba, amaan nidhaahno afarta dee uu had iyo goor takbiiran jiray, arrinku waxa weeye inuu og yahay rasuulka Ilaahay wixii u dambeeyey ama wixii u dambeeyey inuu ahaa afarta oo tan taa hore uu markaa wax la nasakhay ay tahay. Bal kolley naski oo halkan imika la sheegtaa, waayo khilaafku saxaabadii waa jiraa, rasuulka Ilaahay dabadiina weeye. Markaa naskina bacda rasuulillaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wax ma sugnaanayaan. Naski imika meelahan la sheegto dee waana ficlo mujarada un, kolley aad buu adag yahay. Muhimku waxa weeya inaan idhaahno un waxa dee raajixa ah ama uu noqonayo dee taa axaadiista badankooda ay kuba timi, walow halkana xadiidkani uu saxiix iyo la daafici karo aan la riixi karin baan u jeedaa, la dafcin karin, haddana dee axaadiistii ka badnayd saxaabo kala duwan ay wariyeen, rasuulka Ilaahayna uba badnayd, waa in afartaa la takbiiranayo, bal afartii laguma daysto. Haddii laakiin ruux shan takbiiro uu takbiirto oo kale, dee salaadiisii way burtay ma odhanayno, ama dee intani de waxa weya wax ziyaado kuba dartaa ma odhanayno. Baabulqiyaami liljanaazati wuxuu u baabaysan yahay kicidii janaazada loo kacayay, oo dee mayd marka uu ruuxii la soo mariyo ama uu soo maro kicidii la kacayay iyo wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Kolley axaadiista waxoogaa ayaa isyar daba socontay, intay macno keliya wada leeyihiin, wixii xadiidka laftiisa aan uga baahani mooye xukumka gaar ahaan baab ka dambeeya haddana jiro ee waan isla wada sugaynaa. وxadثna abubكر بن أbي shayba وcمr الناqd wazuhayr بن xarb وبن numayri qaluu waxay yidhaheen, ibn Numayrkana waa Maxamed ibn Cabdillaahi weeye, maha odayga Cabdullahi ibn Numayr. Qaaluu waxay yidhaheen intooduba xadaثna Sufyaan can الZuhriy. Sufyaankuna kolley raggan ay ka warinayaan waa Sufyaan Thawri, ma Sufyaan ibn Cuyeyna, Sufyaan Thawri ma aha. Can الZuhriyi can Salimi can abihi can Caamir bni Rabicata qaala anahu qaal. Salim abihi Cabdillahi bni Cumar buu ka warinaya, Cabdillahi bni Cumarna saxaabi kaloo Caamir bnu Rabiica la yidhaaho. Marka waxaa inoogu sugan riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin. Caamir bnu Rabiicana waa saxaabi weyn, asxaabtii islaamka u degtay dadkii kaba mid ahaa, waa nin reer Maka ah, Quraysh ma ahayn, waayo Caamir bnu Rabiicata Alcanziy, laakiin qoyskooda waa Cabdillahi bni Cumar, waa ala Khadaab ayuu xilfi la lahaa, isagu Quraysh ma ahayn oo markaa Makuu deganaa, waana dadkii hore u islaamay isagiiyo islaantiisuba ama haweeneydiisuba, waana dadkii Xabasho u hijrooday, waayo waa nin mutaqadima Xabasho u hijrooday, markii dambena sooba noqday Camir bnu Rabiica. Haddaba saxaabigaas buu Cabdillahi bni Cumar kaba warinayaayo, qaala wuxuu yihi saxaabigaasi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa ra'aytum haddaa aragtaan aljanaazata, janaaza aragtaan, kolley jinaaziya janaasada waxyaalaha udhexeeya hore inuu soo maray bilowgii, faqumuu lahaa, ukaca, oo markaa janaase haddaa aragtaan istaaga wey, xataa tukhalifakum, ilaa ay idin weydaaranayso oo dee laydinla dhaafayo taas, aw tudaca, ama haddii dee masjid baaba joogtaan ama meel kaloo musallaa joogtaan ama waxa weeyaan dee qabri ilaa ama la dhigayo oo dhulkii la dhigayo amase ay idin dhaafayso. Awdu shaki maahe, waa litanwiic oo.
Oo ruuxii dee ay soo martay janaasadana la siday oo kale, dee ilaa ay dhaafaysuu taagnaanayaa weeye. Kii isagu ama halkii masjidkii baabu jooga, waaba u kacay masjidkii oo waaba halkii lagu tukanaya ama musalli ama qabrigiina, waa ilaa la dhigayo ayuu taagnaanaya, ilaa laga dhigayo inay dee ma dhaafaysa isagii, xataa tukhalifakum aw tudaca. Tudacana waaba meel bal waxbaa inoo yar dambeeyo, alfaada inoo dambeyseen. وxadaثnahu qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna muxamed بن رمح qala akhbarana layth xa وxadaثnii xarmala qala akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus jamiiعa can ibni Shihaabi jamiicanna eeg. Marka horeba Layth ibnu Sacad un baa inagu soo noqnoqday labada hore, Layth ibnu Sacad, haddana akhbarana Layth, ee laba Sheekh oo Muslim baa ka kala warinayey. Haddana Sheekh saddexaad oo Muslim baa yimi, lakiin sheekha saddexaad Ibnu Wahb buu kaba wariyey, Ibnu Wahbna Yunus. Jamiicanna wuxuu wadaa waa Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo Layth ibnu Sacad, labadoodaa weeye, iyagoo wada jira labadaasi ama xaal ay dhan yihiin bay can ibni Shihaabin ina Shihaab kaba wariyeno. Markaa Laythna Ibnu Shihaab buu ka warinaya, Yunus Alaylina Ibnu Shihaab buu kaba warinaya. Bihada isnaadi, isnaadkuna waa isnaadkii Zuhri eegn, Ibnu Shihaabkani waa Zuhriye, oo muxuu aha isnaadkaasi? Waa can Salimin can abihi can Camr bni Rabicata. Isnaadku kaas bu aha, waa isnaadkii imaka xadiidkaan ku soo maray. Wa fii xadiidi Yunusa, haddaba Yunus xadiidkiisa waxaa ku sugnaa anahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Eeg lafdiga hore ee aynu soo marnay Sufyaan ibnu Cuyeyne Zuhri kaba warinayey iyo lafdiga Layth ibnu Sacad labadaba maxaa ah? Can Camr bni Rabicata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ama Yunus Layli riwaayadiisa Ibnu Shihaab uu kaba wariyey sanadkaasna Camr ibnu Rabiica markii la soo gaadhay maxaa dhacay? Anahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, inuu maqlay rasuulkii Ilaah oo taale. Waa intaa xa kaluu imaka keenay haddana. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna بن rumxin wa Muxamed qaala. Waa markii horeba hadda wey labadooduba way noo meeshay jireen, Qutaybe iyo Ibn Rumxin, marka horeba Layth way ka wariyeen labadooduba. Qaala akhbarana Layth, lakiin maxaa arinku yahay? Layth baa isnaad kala yeeshay oo markii hore isnaadkoodii hore Qutaybe iyo Moxamed ibn Rumxi ay ka wada wariyeen, midna xadathana Layth bu yihi, midna akhbarana Layth. Taas baa farqinta keentay ina hadday midkaas xadahanaa wada yidhaahaan ama akhbaranaa uu israacin lahaa, wuxuu odhan lahaa xadahanaahu Qutaybat bnu Saciidi wa Moxamed ibnu Rumxin, markaasuu qaala odhan lahaa, lakiin midna akhbaranaa bu yihi, midna xadahanaa, san buu u kala duway. Markaa hore haddaba eeg sanadka Layth Ibnu Shihaab buu kaba warinayay, Ibnu Shihaabna sanad buu lahaa aynu soo aragnay ee labada saxaabi kuba sugnaa. Layth ibnu Sacad baa sanad kala yeeshay, san buu u soo celiyey. Oo waa maxay sanadkii kale? Qaala akhbarana Laythu can Naaficin. Halkii hore eeg Zuhri iyo Salime baa meesha joogay, waa Layth baa Naafic buu kaba warinaya can ibni Cumara can Caamir bni Rabicata, oo Zuhri iyo Salim baa meeshii ka baxay un. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: idaa ra'aa hadduu arka axadukum axadkiin aljanaasata janaaso, fain lam yakun maashiyan macaha. Riwaayada Naafic baa tan inoo soo kordhisay, haddaanu ahayn mid la socdo, dee ninkii janaasada marka horeba la socday isagu uu socdaa, kaa isteega lama odhanayo, waa la socdaaye. Haddii aanu ahayn mid la socdaa, falyaqum ha istaago, xataa tukhalifahu ilaa ay weydaaranayso, dee tajcaluhu khalfaha, aw tuudaca la dhigayo min qabli an tukhalifahu, haddii aanay dhaafahayn meeshaas oo masjidkii ama musali ama qabrigii ilaa inta laga dhigayo ama se ay dhaafayso, awdu waa litanwiica, ha taagnaado. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. وxadaثnii Abu Kamilin qaala xadaثna Xamaad xa وxadaثnii Yacquub ibn Ibrahim qaala xadaثna Ismaaciil. Marka Xamaadku waa ina Zayd, Ismaaciilna waa ina Colaya, jamiiعa can Ayuba. Ismaaciil iyo Xamaad labadooduba Ayub bay xadiidka ka wariyeen. Xa وxadaثna بن المثنى qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi can Cubaydillah. Yaxya ibn Saciidkani waa Qadaan, yaanay kolley waa laba noo dee kala dambeeya xagga la eega sanadka meeshay ka kala geelayaan baan isku mid ahayn Yaxya ibn Saciid Alqadaan iyo Yaxya ibn Saciid Alansari, isbaca uu ku jiraya casharka. Can Cubaydillaahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab weeye, waa ninkii siqada ahaa inay badan soo arkaynay. Xa وxadaثna بن المثنى قال xadaثna بن abi cadiyin Muxamed بن Ibrahim can ibni Cawni, waa imaamkii shahiirka Cabdullahi bn Cawn. Xa وxadaثnii Muxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالرaزاq qaala akhbarana بن Jurayjin. Marka muxuu yihi? Kulluhum dhammaantood. Bal kolley dee sanadkuna Dee inaad kala socotaan waaba muhim, dee in badanna laydinku soo celceliyo, kolkol in layska dhaafaaba mudane. Waxa weeyaan imika waa kulluhum ta wuxuu wadaa Ibnu Jurayj waa kan iyo Ibnu Cawn oo Cabdullahi ibnu Cawna, Cubaydullahi ibnu Cumar iyo Ayub Sakhtiyani, intaa weeye. Intoodaasi Ayub iyo Cubaydullahi iyo Ibnu Cawn iyo Ibnu Jurayj dhammaantoodba can Naaficin, Layth ibnu Sacad bay la siman yihin. Markaa Naafic bay kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkii aynu kusoo aragnay maxay ahaa can Ibni Cumar can Camr ibn Rabiica naxو xadiiث Layth, xadiidkii Layth ibnu Sacad ee imaka lafdigiisa idaa ra'aa axadukum janaasata fain lam yakun maashiyan macaha ay noogu sugnayd. Waay غayra ana xadiiثa bni Jurayjin, lakin xadiidka Ibni Jurayj maxaa kuma sugnaa? Ana hayra ana xadiiثa bni Jurayjin qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Ibni Jurayj laftigiisu muxuu ahaa? Rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: idaa ra'aa axadukum janaazata falyaqum xiina yaraaha. Ma markii soo gaadho, markuu arko ha kaco, oo markay ag marayso isaga ay la gudboontay maa markuu arka ha kaco. Waa intan tay inoo faa'iideyneyso xiina yaraaha xataa tukhalifahu, ilaa ay dhaafayso oo isagii dee ay weydaaranayso. Ida kaana gayra mutabicha, de inay raacitaanka itibaacu janaasa waa fardu kifaayun buu noqon, ruux kastaba fardu cayn kuma aha. Waaba kan oo fain lam yakun maashiyan macaha ida kaana gayra mutabicha, ruuxii dee waa ka hari karaa kol haddii in ku filan ay meeshii ay qabrigii ay aasayso sido. Bal masalan hadduu yahay mid aan raac ahayn ha istaago. Bal xadiidkii Ibn Cumar can Caamir ibn Rabiica intan ba alfaadihiisii ayay halkan duruq kale inoo dambeeyo, waa xadiid kale o Abu Saciid Alkhudri, waayo axaadiista waa isla wada miduno alfaada inan iyo la qabaysano mooyaane iyo haddii waxay ku jiraan mooye, dee macno keliya wada leeyihin oo macnaha keliya mar keliya baa la wadeegi karaa, baabna uu ka dambeeya ku xidhan baabka. Xadathana Cusmaan ibn Abi Shaybata qaala xadathana Jariir. Jariirkana kolley Jariir xagga dambe hadduu galo dee kolley Jariir kalu noqona ninkan sheekhada Muslim u sheekhay, dee in badan baan soo aragno, waa ninkii reer Rayi, Jariir ibn Cabdilxamiid. Waa nin dee halkaa loogu tegey magaalada Rayi, waa Bahraantan imika Eeraantan ama caasimadeeda, halkaasaa loogu xereeyey oo loogu tegayey oo de Imaam Axmed iyo isaga malaa nafaqu waayo uu gaari kari waayo, markaas wuxuu halkaa ku gaadha. Can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Saciidin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ida itabactum, haddaad raacdaan, janaazatan, janaase aad raacdaan, falaa tajlisuu, ha fadhiisanina, xataa tuudaca. Waaba haddaad raacdaan oo qabrigii baa lala tegayaayo ilaa dhulka la dhigo, bal ha fadhiisanina. Taas oo imaka eeg ruuxii ay soo martay waa kan la yihi wakac. Marka haddii dee waxa weeyaan halkaasun la dhigayo uu joogana wuu taagnaanaya inta la dhigayo, sida xadiidka inooguma sugnayd. Haddii dee ay dhaafaysana intay dhaafayso ayuu taagnaanaya. Kii isagu raacayna inta la dhigayo ee dhulkii la dhigayo, walow bal laftigan xataa tuudaca, ma tuudaca cala ardi ba mise waa tuudaca fi laxd, waa dhulka korkiisa la dhigayo, mise waa ilaa inta ilkaba la dhigayo ha fadhiisanina. Bal taa kalaam yar baa inoo yar dambeeya. Waxa weeyaan imika tan ilaa la dhigo waxaan ugu sii laqbaysanaya tan waa dhulkii baan imika marka horeba dee aan raajix yeelanayna, bal taas ha taagnaada ilaa la dhigayo. Oo dadkii raacaye laba socday haddii dee ay fadhiisanayaan oo ruuxu aan u taagnaanahayn inta horta iyadii dhulka laga dhigaya yaanay fadhiisanin. وxadaثnii Surayj بن Yunus وعaliي بن Xujri qala xadaثna Ismaaciil wh بن Culayata عan Hishaami الdastawaa'iyi xa وxadaثna محamed بن المثنى wlfd lahu qala xadaثna Mucaad بن Hishaami qala xadathanii abi, waa dee Hishaamkii imakaan soo haynay un, can Yaxya bni Abi Kasiiri qaala, Yaxya bn Abi Kasiir baa yihi: xadaثna Abu Salama بn Cabdالرaحman can Abi Saciidi alkhudriyi ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Waa xadiidkii marka dhaweyd imakaan soo haynay, markii hore Abu Salix can Abi Saciid, imikana waa Abu Salamata bn Cabdiraxman can Abi Saciid ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: idaa ra'aytum ljanaazata, janaazada haddaa aragtaan, faqumuu, kacoo istaaga, faman tabicaha, ruuxa raacay janaazadii, falaa yajlis, yaanu fadhiisan, xataa tuudaca, ilaa la dhigayo. Bal xataa tuudaca, ilaa la dhigayo, lafdigu san buu kuba yimi. Xadiidka Abi Saciidna waata inooguma sugan. Kolley xadiid Abu Hurayra jirto Suhaylkaa hore ee xadiidkan Abu Saciid abihi kaba warinayay uu isaguna abihi kaba warinayo, isagoo Abu Hurayre uu yahay. Xadiidkaas baa ruwaadii Suhayl kaba warisay baa laba lafti bay kuba wariyeenoo Abu Mucaawiya can Suhayl isagu wuxuu wariyeyba Xataa tuudaca fi laxd xadiidkay kuba timi. In Sufyaan Thawri oo isaguna Suhayl kaba wariyeyna waa xataa tuudaca wacala bilardi, dhulka ilaa laga dhigayo, taasba weeye. Labada lafti baa yimi, waaba imaka kan Abu Saciidna dee ixtimaalkiiba markaa labadii laftiba waa inoo ixtimaalaya, kol haddii xadiidkii Abi Hureyre labadaa lafti kuba sugnaayeen. Xagga marka la eego, kolley culimadu waxay raajax yeelaan lafdigan ah xataa tuudaca bilardi, dhulka ilaa la dhigayo ayay raajax yeelaan, oo tay ku raajax yeelaan dee labadan raawi ee Suhayl kaba warinayey, Abu Mucaawiya, Sufyaan Thawri, way kala xifdi badan yihiinba. Bukhaari xataa tarjamadiisii waa xataa tuudaca can manaakib rijaal, dadka degtooda ama ragga degtooda ilaa lagaba dhigayo, waa iyagoo dee tarjiixan eegay. Abu Daa-udna naftiisu dee waabu soo qaadaayo, dee tarjiixan waxay raajax yeelaan riwaayadan ah dhulka la dhigayo ayay ka raajax yeelaan taa iilka ilaa la dhigayo. Oo bal markaa waxaan leenahay xadiidkan Abu Saciidna dee taa waxay raajax yeeleen baan kuba fasirinaynaayo. Macnuu maaha ilaa dee xabaashii lagu ridayo ma aha, ee waa ilaa horta dhulkii la dhigayo, wixii lagu sideeyey, hadday deg lagu sideeyey, haddii gaadi laguma sidaba laga dhigayo, dhulkii la dhigayo, ruuxu ha taagnaada intaas oo yaanu fadhiisanin, taasba wey. وxadaثnii Surayj bn marka ida raaytum xata faman tabica falaa yajlis xataa tudac. وxadaثnii Surayj bnu Yunusa وعaliy bnu Xujrin qaala, labadaa sheekh waxay yidhahdeen xadaثna Ismaaciil wahu bnu Culayata can Hishaamin Idastawaa'iye can Yaxya bni Abi Kasiirin can Cubayd llahi bni Miqsami can Jaabir bni Cabdillahi. Bal markaa markii dhaweyd ba Ismaaciil bnu Culaya iyo Hishaam Dastawaayi iyo Yaxya bn Abi Kasiir way inoogu jireen, laakiin maxay ahayd? Xadiidku waa xadiid Abu Saciid Alkhudri buu ahaa. Maanta waa xadiid raqam kale uu leeyahayo, xadiidku waa xadiid Abi Jaabir. Saddexdoodi sidiiba ha isugu xigeen, markii hore isugu xigeenbe. Cubaydullah ibnu Muqsimna waa nin adigu taabici o kolley axaadiis malakani u horeeyuu leeyahay, lakiin axaadiis dambe oo dhowra u dambayso oo taabici ah, dabaqadaa Zuhriy oo hiqa oo mashhuur ah. Adigu marka waxa wey waa min mawaali Quraysh, te alqurashiya, lakin waa kolley mawaalidoodii. Can Jaabir bni Cabdillahi qaala anahu qaal: marat janaazat, meyt ama janaasa soo martay oo dee waa la siday. Faqaama laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u kacay, markuu arkay buu istaagay. Waqumnaa, waanu istaagnay, macahu, rasuulki Ilaahay maciisii baanu istaagnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuul allahi, rasuulkii Ilaahayow, inahaa yahuudiyatun, maaha ruuxani ruux muslima, waaba yahuudiyo ayaan nidhi. Faqaala, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ina almowta, geeridu, fazacun, waa argagax, macnaa duu fazacin weeyaan oo adigu waa dee masarkii hoosii dee waxa weeyaan un adigu ama Zaydun cadlun iyo awjuhdii imanaysa baaba halkan imanaysa, oo waa dee waxa weeyaan duu fazacin. Bal riwaayada Nasaa-i ina lilmowti fazacan bay ahayd, geerida waxa usugnaatay argagax iyo naxdin buu leeyahay. Faidaa ra'aytum, markaa aragtaan, aljanaazata ama janaazada aragtaan, faqumuu, istaaga oo kaca. Oo macnaha waxa weeye halkan siduu Qurdubi yidhaaho, rasuulka Ilaahay qowlkiisan ina almowta fazac uu yihi, iyadoo loo sheegay janaaze yahuudi inay ahayd, waxay baraarujin u tahay. Kolley hadal xaafidna waa jiraa, laakiin dee Qurdubi baa ka horreeya hadalkiisa soo qaaday, ay baraarujin u tahay un macnuhu marka arrintaas oo kale ama janaaze la arko in geerida la xusuusto, taas bal la xusuusto oo dee looba ihtimaamo, taasba weeyaano. Manaa ujeeddada wuxuu leeyahay xadiidku waxa ay tahay markaa isagu su yidha ruuxu inaanu dee laazimin oonu ku sugnaan khafladiisii intii aanu geerida ku arag ama mawd meydkan aanu arag, dee wax kaluu iskaga jiray, hawl kaluu watay, laakiin markan meydkan uu arko khafladii markii hore uu kuba sugnaa inaanu sii daa'imin cinda ru'yati lmeyt. Bal masalan markaas, waayo hadduu dee wixiisii kale iskaga jiro oo uu iskaga jeedo oo aanu uba kicin ama wixiisii kale iyo hawshiisii kale uu guba jiro, taasi waxay tilmaamaysaa dee amarkii mowdka si u fudaydsanayo, xusuustii mawdi iyo arrintaasi siay qalbigiisa ugu yartay, bal markaas ay taasi iyo kafladiisay tilmaamaysaa. Marka haddii macnaha uu yahayna, dee ruuxii dhintay kal haddii geeridii iyo xusuusteedii iyo ihtimaam jaanibkaa loo ihtimaamayo, ruuxu inuu masiirkiisan inuu isaguba mudan doono uu noqdo, kafladii bal sidii loogaba baxo, ruux ama muslim ha noqdo ama ayaanu ahaaninbe, arrinkaas way markaa ka dhaxaysaayo, way u sinaanayaan. Oo arrinku kol haddii ay tahay dee geeridan iyo xusuusteed iyo bal ruuxii inuu kafladiisii uu waxan kaba kaafilka ahaa bal ka soo noqdo, umuurahan uu xusuusto, Isaguna uu geli doono. Markaa muslim iyo hayr muslimba way u siman yihiin oo taas baa rasuulka Ilaahay uu hadalkan ama uu yihi. Xadiis Ibn Xibaan iyo Axmed iyo ay wariyeenba waxaabuu ahaa de waxaa ukacaysaan inamaa taqumuuna liladii yaqbid alarwaax ama icdaama lilmalaaika, kan waa ruuxda qabanayo, de waa malagii mawdiyo, taas ayaaba arrintu ay tahay, waa xusuustan geerida iyo taas weeye, maha shaksigan iyo karaameyntii iyo maamuuskii maaha. Saa daraaddeed dee janaase kasta ama muslim ha noqota ama gaale, arrintan iyo xusuustii way keenaysaa. Ina almowta fazacun faida ra'aytum aljanaazata faqumuu. وxadaثnي محamed بن raafici قال xadaثna cabdالرaزاq قال akhbarana بن jurayji قال akhbaranii Abu Zubayr. Dadku waa dadkii aan soobahooda arki jirnay un dee baabkuna sida axaadiistu inoogu socotana kollay sanad dambe oo aan ku joogsanaya ma jirte. Anahu samica jaabira yaqulu qaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam lijanaazatin, rasuulka Ilaahay janaasu u kacay, marat bihi soo martay, xataa tawaarat, welibana markay dhaaftay uun dee muu fadhiisan ee ilaa ay qarsoomaysay burkaysay weeye rasuulka Ilaahay uu taagnaa. وxadaثnي محamed بن raafici قال xadaثna cabdالرaزاq عan ibni jurayji qaala akhbaranii Abu Zubayr ayضا. Mala xadiidku mar kalena u sheegay, waayo ziyaadabay xadiidkan laftigan kale leeyahy, waa xadiidkii horeynu soo maray un. Waana ayضana waa hade mar kale haddana dee ku noqode waaba Abu Zubayr waa iba ii waramayo. Muxuu igu warramay? Anahu samica jaabira yaqulu qaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam waasxaabu. Halkii hore asxaabu inoogumay sugnayn, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu way kaceen. Miyay u kaceena? Tanna inoogumay sugnayn. Lijanaasati yahuudiyin, ku yahuudiya janaasadii, xataa tawaarat, ilaa ay qarsoomaysay. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar can Shucbata وxadaثna Muxamed بن المثنى وبن Bashaarin, meexa baan ka tegey. وxadaثna Muxamed بن المثنى وبن Bashaarin qala xadaثna Muxamed بن Jacfari qala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata can ibni Abi Leyla. Ibn Abi Leyla mark waa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, mar dhaweyna waa ti aan soo haynay, waa dee waxa wey taabiciga macruufka mashhuurka weynaa Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Can ibni Abi Leyla ana Qays bna Sacdin, Qays ibn Sacd iyo wasahl bna Xunayfin, Sahl ibna Xunayf, kaanaa waxay ahaayeen bilqaadisiyati, Qaadisiyay ku sugnaayeen. Qays ibnu Sacd waa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadata weeye, waa saxaabi ibnu saxaabi, bal saxaabi jaliila weeyo, waqtigii rasuulka nin weynna waa ahaaba, dee jihaadada iyo ghazawaadka iyo kaba qeyb gala, oo waxaabay dee soo naqliyaan inuu rasuulka Ilaahay malaa xag xeraasay iyo dee si uu la joogayay ka saaxibi shurdata lilamiir inuu ahaayo kale Qays ibnu Sacd. Waanan dee lagu yaqaanay kolley nin dheer oo laf weyna u ahaayo, yidhahaan markuu dameerka fuulo lugihiisu dhulkay gaari jireen ba, taasba in dee deeqdii qoyskooda lagu yaqaanay oo kalena kolley taasoo dee kutubu taarikh qisooyinkay sooba naqliyeen, iyadoo ciidan uu laba socday waqtigii rasuulkana way ahayd ay gaajoodeen oo inuu isagoo nuuxayno dee aabihii buu ku talagelayay inuu dadkii acraabtaha buu geel ka iibiyey, kolba dee neef buu iibinayey, waa isagoo ku talagelaya aabihii inuu bixiyo ama timirtii aabihii markaasuu qalayo. Markii dambe malaa Cumar iyo yidhaaheen warukaadiyo, markuu malaa dhowr halaad iyo saa kolba u qalay aabihii, markuu soo noqday buu yihi waa reer ciidankii baa gaajooday, tu yihi inxar, tu yihi naxartu, haddana way gaajoodeen oo inxar aabihii hala de ujeedadu markaa ma amrayo imaka qal ma lahay, wuxuu leeyahay dee taasaa mudnayd, markaasaa lay diido waabu ka ashkatooday inankayga maxaa bakaylnimo layga barayaayo, waa abihiina Sacad oo see loogu diidaa inankayga waxa uu samaynaya oo kale. Kolley de waa qoys lagu yaqaano juud iyo taasim. Waa haddaba saxaabi, xadiisna kitaabkeenana xadiidkana unbuu kuba leeyahay, kolley saxiixa Bukhaarina xadiidkan waa ku leeyahay iyo xadiid kaloo jihaad ku sugan oo mawquufa isago. Ama Sahl ibnu Xunayf isaga waa saxaabi kaloo dadkii reer Beder kaba mide. Kana bilqaadisiyati, haddaba labadan saxaabi Qaadisiyay joogeen. Qaadisiyana waa meel Kuufa adigu aan kaba dheerayn oo kolley malaa xagga bilaada Carbeed kaba soo xigtay, waana dagaalkii shahiirka ahaayee dee furusba ama bilaadaba furashadeeda fura u ahaa waqtigii Cumar khilaafadiisa bilowgeedii buu dhacayba. Sacd ibn Abi Waqaasna muslimiinta uu hogaaminayay, waa dagaal weynaa, waaba dagaalkii dee meeshii uu kaba dhacay Qadisiya uu kaba dhacay Sacd ibn Abi Waqaas ee Rustum iyo lagu dilay qaa'idkii Furus, ciidankoodina lagu jabiyey, ugu dambeynna Madaa'in iyo caasimadoodii iyo laguba galee dhulkaasba ama fatxigii dhulkaasba furo u ahayd oo kale. Waana dagaal dee Cumar iyo loo ihtimaamay markaasoo ciidan dee kolley Qacqac mirqaal baa watee, laakiin Qacqaac ibnu Camrin ay laba socdeenna laga keenay Sham. Bal dadkii markii hore aan u ogolayn Abubakar inay dagaaladii ka qayb galaan, waayo dadkii Carbeed ee ridoobay Markii dambena soo islaamay, dee waa waxa weeya dib uma aaminayno, dagaaladii xataa uma ogolayno. Lakiin Cumar markii Qaadisiya lasoo gaadho waktigaasna, dee dagaalkiina dagaal weyn oo loo ihtimaamayo, ciidankuna badnaa, reer Furus ahayd bana waxay noqotay in bal dadkii saas oo dhan uu wada fasaxay. Bal ninkii alle ninkii lagu ogaanay jaahiliyadii waa laswada yaqaano, dad arrintoodu dagaal iyo boob ahayd, ninkii faras lahaa, waran lahaa, dagaalna lagu yaqaano o dhan ba waa la keenayay iyada, taasoo dagaalka halkaasaa la isugu wada keeno. Dee markii dambe nasrigii weynaa atii ay muslimiintu Ilaahay siiye, halkaa ay kuba jabeen Furs, magaaladoodina lagu galay markii dambe, bilaadiina ay dee fura u noqotay isaga iyo dagaalkii ka dambeeya Nahawanda. Haddaba waxa weyan Qaadisiya halkaas bay ahayd oo waa Kufa agteed ayaa famarat bihima janaazatun, labadaas saxaabi Cabdiraxmaanna uu la joogayey, janaasa soo martay, faqaama way kaceen. Faqiila lahumaa waxaa lagu yihi inahaa janaazadani min ahli ardi, waa dadka dhulka, ujeedadu maha ruux muslima, waa dadkan dee ahlu dima ah. Kollay ahl ardina waxay ugaba cabireen, dee waa dadkii loogu yimi dhulkan beeran jiray. Markii dee islaamku yimina diintoodii kol haddii dawladdii meeshii u diideysay inay dacwaduba gaadho ay meeshii kaba baxday, nin iyo ikhtiyaarkii baa la siiyo, ninkii islaamina waa islaamay, kii aan islaamina waa lagu sugay, jizyun baa laga qaadaya, dhulkiina waa loo daayay, iyagaa beeranayay oo markaa tan baa deeta dhulkiina waa dadkii dee iyagu dhulkan lagu daayay, gacmahooda laguma sugay, jizyada laga qaadaya, ujeedadoodu ay tahay. Faqaala waxay yidhaaheen labadan saxaabi ina rasuula allahi sala allahu alayه wasalam, rasuulki Ilaahay, marat bihim waxa soo martay janaazat faqaama uu kacay. Faqiila waxaa la yihi inahu yahuudiyun, waa ruux yahuudiya. Faqaala wuxu uhi alaysat nafsan, arrinku maaha dee diin ahaan iyo islaamnimo miyaanay naf ahayn dhimatay, arrinku waa dhimashadan ama dee ladii yaqbid alwax iyo umuurahan baa loo kacaya, taas buu yihi. وxadaثnii الqاsim بن زكريا قال xadaثna Cubayd للhi بن muسى عن Shaybana ونحwi عن الأعمش عن cمr بن murة bhada الإسناad وفihi faqaala waxay yidhaaheen kunaa maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, way la joogeen rasuulka ilaah maciisa ahayn, famarat calayna waxaana soo martay janaasaة. Markaasaa dee xadiidka intiisii kale rasuulka ilaahi waaba kacay. Bal baabku waa inoo dhamaaday, baab kalena kama reebayno, waan raacinaynaa waxoogaa dee axaadiistii salaata, waayo way iskuba xidhan yihiin. Laakiin baabkan ta iyada inoogu sugan axaadiisani waxa weeye oo inooguba sugan ba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu isagu sameeyey, inagana ina faray haddii meyt ama janaaso la arko in loo kaco oo aan la fadhiisan ruuxa ilaa ay dhaafayso ama lagaba dhigayo, taasba weeye. Waxaa kaloo iyada xadiida inoo sugan dadkii janaazada raacaya iyaguna ilaa la dhigayo ee laba socdayba inaanay fadhiisan oo bal taasna axaadiisa way inooguba suganto. Axaadiisan taas bay inoo faa'iideynaysaa, waana tan dee dadkuba ay dadku yaqaanaan ee looba kaco oo kale, bal ruuxii kacayna ruuxii socday ama wax fuushana. Bal Xaafid Ibn Xajar iyabaa arrinkan baxsiya oo maxay noqon dee waxaaba la arkaa bay leeyihin ixtimaal ee ruuxi isagii waaba taagan yahay, waxbuu fuushan yahay, istaag kaas oo joogso si loo yidhaaha mama jirto. Ee arrinta waxay noqonaysaa un oo macnaha dee qiyaamkan la leeyahay kac fadhigaagii kaba kace, laakiin de waxaaba halkii fadhigii taagnidii noqonayo isagoo joogsado oo isagiyo markuubkiisi san dee dadkuba in badan ay sameeyaan inay joogsadaanba. Bal axaadiisan imaka horta taas baa inoogu sugan, wax ka duwan baa inoo soo socdo, waaba kan cibaarana uu ka cabiray baabu naski qiyaami lijanaaza. Nawawi xataa ma dooranayo, lakin de haddii tarjamadiisii tay waa katan kaba cabiray, waayo culimo badan baa sana ama qeyb badan oo culimada kamida san yidhi, walow isagu aanu qowlkaa dooranahayne, bal kicidii la isfaray in janaaze loo kaco wixii kuba yimi ee naski ahaa, haddii naski imaka halkan inoo sugnaado. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth xا وxadثna محamed بن رمح بن المهاجر واللفظ له قال xadثna layth عن يحيى بن سعيد. Yaxya بن Saciid kani maha Qabtaan ee waa Yaxya بن Saciid الأنصاري weeye, bal dee Yaxya بن Saciid القabطan Layth waa ka yar yahay, waa imaam, waa ansaarigii. Can Waaqid بn Camr ibn Sacd ibn Mucaadin anahu qaal, Waaqid ibn Camr ibn Sacd ibn Mucaad waa dee nin taabiciya, Sacd ibn Mucaad ba nin axaadiis yar weeye, kitaabkeenana xadiiskan buu ku leeyahay, walow xadiisku dariiq labaad yeelanayo uu soo celin doono, lakiin xadiiskan buu ku leeyahay. Anahu qaala wuxuu yihi Waaqid ra'aani waxay arkay Naafic ibnu Jubayrin, Naafic ibnu Jubayr bay arkay, waa ina Jubayr ibnu Mudcima, waa nin caalim ahaayo Quraysha, laakiin waa taabici. Walxaal naxnu anagu fii janaazatin, janaaze aan ku sugannahay, qaa'iman xaalaan ahay. Hadde iyagu way la socdeenba, janaazadii buu de intii aan la dhigin buu isagu taagnaa, Naaficna waa iskaba fadhiistay, ninkan oo taagan buu arkay, waa Waaqid ayuu arkay oo taagan, saxaab taabicigan Waaqid ibn Camr.
Waqad jalasa walxaal qad jalasa isagu iska fadhiistay oo yantadiru uu sugaya an tudaca. Ujeedad markay meeshii qabrigii tageen ba iska fadhiistay, wuxuu sugayay in la dhigo. Naafiin Waaqidna xadiidka Saciid buu maqlay oo Abu Saciid buu maqlay oo uu taagnaa. Markaasaa faqaala lii, wuxuu igu yidhi: maa yuqiimuka, maxaa ku taagaya, maxaad la taagan tahay? Qultu waxaan idhi: antadiru, waxaan sugayaa an tuudaca aljanaazatu, janaazadan in la dhigo, dhulka la dhigo. Maxay taasi? Waa lima yuxadiثu, liajli ma yuxadiثu, waa xadiidkan uu ku waramayo daraadii Abu Saciidin Alkhudriy uu leeyahay. Waa xadiidkii imaka aynu kaba soo baxnay ee idaa ra'aytum ljanaasata faqumuu faman tabicaha falaa yajlis xataa tuudaca, ama ida itabactum janaasata falaa tajlisu xataa tuudaca. Waa laftigan soo maray xadiidka haddii Abu Saciid leeyahay, kaasaa i joojiyey oo sidaasaan anigu u taagnahay. Faqaala lii faqaala Naaficu, Naafic baa wuxuu ihi: faina Mascuud bna alxakam. Kolley tacliil waxay utahay wax maxduuf o ujeedadu waxba iska fadhiisa weeye, la uqcud. Faina Mascuud bna alxakami, Mascuud ibn alxakam, xadathanii, waa i waramay. Mascuud ibn alxakamkana cahdigii rasuulka ilahi waa nin qur'aan saara horta, waktigii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh buu dhashay, laakiin waa taabici weyn un oo dee cahdigiisu naba dhashe intamisiya waxle waktigaa ma ahayn, ru'yo barhkood habay idhaaheen waa leeyahay, laakiin ficlan waa taabici weyn oo hiqa ah weeye. Kitaabkana xadiidkan oo dee uu soo celceliyo saddex dariiq buu yeelan doonaa un uu soo celceliyu kuba leeyahay. Ninkaas Mascuud baa xadathanii ii waramay can Caliy bni Abi Taalibin anahu qaala inuu yihi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay uu kacay, uma qacada. Markii hore uu kacayo waa kici jiray wey, haddana wuu fadhiistay ee iska fadhiiso markaa. وxadaثnii محamed بن المثنى وإسحاq بن إبراهيم وبن أbي cumar jamiiعa عan الثaqafiyi. Thaqafi waa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi, habeena waan weydiiyey magaciise, laakiin de kolley qaala ibn المثنى wuxu uhi: xadaثna Cabdulwahaab, waaba ka magaci. Qaala samictu Yaxya bna Saciidi baan maqlay, qaala isagoo yihi: akhbaranii Waaqid bnu Camr bni Sacd bni Mucaadin alansaariyu ana Naafica bna Jubayri, Naafic bna Jubayr ayaa akhbarahu u waramo, wuxuu ugu waramay ana Mascuud bna alxakam alansaariya akhbarahu anahu samica Caliya bna Abi Taalibin yaquulu fii shani janaaisa. Waa isagoo ka hadlaya weeye janaaista shanigeeda isagoo ka hadlaya ayaan maqlay isagoo Cali yidhi: ina rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaama uma qacada. Uu kacay oo janaaza waa u kacay, markii dambe se waa fadhiistay. Wainama xadatha bidalika, xadiidkan wuxuu u sheegay imaka Naafic oo uu Mascuud waxa weeye m dee uguba waran, lianna Naafic xadiidkan uu sheegay, Naafic baana dee xadiidkan uu Waaqid kaba maqlaye. Lianna Naafica bna Jubayr, Naafic bna Jubayr baa arkay Waaqida bna Camrin oo qaama kacay xataa wadicat janaasatu, taagnaa, istaagna, aan fadhiisan weeyo, taagnaa ilaa janaazadii laga dhigayay. وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna بn Abi Zaidata can Yaxya bni Saciidi bhada alisnaadi. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna cabdالرحمن بن mahdiyi قال xadaثna شhucbaة عan محamed بن almunkadiri qaala samictu Mascuud bna alxakami yuxadiث can Caliyi qaala ra'aynaa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaama, waxaan aragnay rasuulka Ilaah kacay, faqumnaa, waqacada wuu fadhiistay, faqacadnaa, yacni wuxuu jeedaa fi ljanaasati labada xaalaba. وxadaثna محamed بن abi bakri المqdamiy wacubayd للhi بن سacيidi qala xadaثna Yaxya wahuwa alqadaan can Shucbata bhada alisnaadi. Adugu baabku waa inoo dhammaaday. Waxaa bal matalan markaasna baabkii hore aan ku soo aragnay in rasuulka Ilaahay amray sameeyeyna in janaasada loo kaco. Baabkan dambena waxaan aragnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu fadhiistay, bal Cali leey dee siduu inoo soo warinaya radia allahu canhu inuu kacay oo haddana dee intaa dabadeedba uu fadhiistay. Baabka taasay nooguma sugan tahay. Marka xagga kicitaankan janaazada loo kacayo ee markaa ruuxii bal mathalan ha noqoto, bal mathalan kicitaankan loo kacayo janaazadii xukunkeedii arrinkan daraaddeed iyo axaadiisan daraaddeed baaba culimadu isuba khilaafeeno. Marka aymo kala duwan oy bal Malik iyo Aba Xaniife iyo Shaaficiya ay kaba mid yihiin, san dee imika xadiidkan dambe ayay kuba tegeen oo qiyaamkii loo kacayay waa mansuukh, waa la nasakhay, naasikhuna waa tan bay leeyihiin. Kolley Axmed iyo Isxaaq iyo qolooyin waxay leeyihiin may e waxaan haynaa waa ficil mujarada un, ficilka mujaradkii oo dee waxa weeyaan un bal jawaas buu keenayaa, laakiin intaa wax ka badan ma keenayo. Fadhiisigana rasuulka Ilaahay fadhiistay, waayo amarkaa hore waa jiray, meeshii siiqa amar ma hayno, ha fadhiisanina, nahyitaa laysu diiday maba kicinana ma jirto. Marka saa daraaddeed waxay tilmaamaysaa un kicitaankuna inuu jidaysan yahay.
Haddii ruuxu uu doonana uu iska fadhihi karo, tanna wax banaan ay tahay oo ruuxu waa mukhayar ayay leeyihiinba. Bal markaa taasba weeye. Kolleyna waxaa jirta axaadiista kolley Axmed iyo way wariyeen, lakiin sanadka dacfi baa ku sugan iyo riwaayaat ay kuba sugnayd wuxuu amray in la fadhiisto ayuu amray. Hadday taasi sugnaan lahayd sax, dee naskigii bay sariix ku ahaan layde, laakiin axaadiista amarku uu kuba yimi wax ka sugani maba jirto, waxa inoo sugan un ficilkan baa inooba sugan. Bal markaa Imaam Nawawi ba wuxuu raximah llahu tacaala leeyahay, waana dee tacasub la-aantiisa iyo insaafkiisa iyo sida marka daliilkii uu arkay inuu jaanib u raajax yeelayo uu isagu had iyo goor uba raaco, xataa marka la eego kutubtii fiqiga ahayd iyo markuu taa kaba hadlaya iyo dee markuu jaanib kaloo adile way kala duwan yihin, had iyo goorna aimada shanigooday taasi ahayde. Ayaa wuxuu markuu umuurahan sooba naqliyey ayaa wuxuu leeyahay madhab ashaafici walmashhuuru fi madhabina waxa ay tahay inaan qiyaamkan janaase loo kacaya mustaxab ahayn, sababto waa la nasakhay oo waxay leeyihin xadiidkan Cali ayaaba lagu nasakhay. Markaasaa wuxuu yihi wakhtaara almutawali min asxaabina, kolle waa imaam macruufo kitaab Tatima la idhaah leh, Cabdiraxmaan ibn Mamun Almutawali wuxuu isagu doortay, waa nin mutaqadimo qarnigii shanaad raggiisii, anahu mustaxabun, in loo kaca janaasadu ay mustaxab tahay. Nawawi ba wuxuu leeyahy waatan imika ugaba shakeyey naskhu lqiyaam liljanaasa inuu isagu leeyahay, wahada huwa almukhtaaru. Nawawi wuxuu leeyahay qowlka mukhtaarkii waa arrinkani inuu mustaxab iyo anu mansuukh ahayn oo fayakunu alamru bihi linadbi, amarkii axaadiista hore inoogu sugnaana sunan kuba xambaaraynaa. Qucuudkana muxuu inoo tilmaamayaa inaanu amarkaasi laazim ahayn, waajib ahayne, uu mustaxabun uu ahaayo markaa ay in la fadhiisaana ay bannaan tahay. Marka cibaaruu leeyahi Nawawi halkan, walaa yasixu dacwo naski fi mili hada, halkan oo kale in naski la sheegtaa ma ansaxayso, sababto liana naska inamaa yakunu ida tacadara aljamcu. Had iyo goor markay waxyaala ay istacaarudaan dee horta waa in la jamciyo, hadday suurtogeli weydo ayaa markaa taariikhtii la ega. Haddii jamcini suurtogelayso labada daliiloo la wada camal siiyo ayaa ka mudan in midkood meesha laga saaro o lamana kala raajax yeelo, naasikh iyo mansuukhna lagama dhigo kol hadday suurtagaltay in lagu wada camal falo. Marka wuxuu leeyahay haddii jamci adkaado ayaa naskigii loo baahdaa, jamcina maanta mutacadir maaha. Ee maxaan leenahay amarkii axaadiista horena linadbi buu ahaa, marka waa mashruuc in loo kacaa sax. Tanna maxay banaan tilmaamaysaa inaanu amarkaasi laasim ahayn oo tani ay banaantaho hadduu ruuxu iska fadhiistana iyada taas ama uu fadhiisto xataa qabriga marka la tagay intaan la dhigina, dee ficilkan baa libayaan iljawaas noo tilmaamayo, waa shay banaan. Bal waana axaadiistii waxay inoogu wada jamcismayso inagoon sheegan in jaanib mansuuq yahay, jaanib aan elgeyn, jaanibna aan sidiisa aynaan kuba dayn. Wallah subxana watacala ala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.